Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digniin culus u dirtay shirkadaha, hay-adaha iyo dadka gaarka isticmaala raadiyaha gacanta ee isgaarsiinta, halka kuwo kalena ay kala noqotay ruqsadda. Waxaana si faahfaahsan arrimahan uga hadlay agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Maxamed Cumar Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi. Waxaanuu yidhi:
Wasaaradda Isgaarsiinta ee Teknolojiyaddu inta badan waxay ka shaqaysaa dardargelinta adeegyada isgaarsiinta ee dalka ka socda iyo sidii loo diiwaangelin lahaa loona heli lahaa xog sax ah oo la xidhiidha dhammaan adeegyada isgaarsiinta ee jira. Taa aawadeed baynu maanta halkan waxaynu amar ku bixinaynaa ama aynu la hadlaynaa dhammaan ruqsadlayaasha kalaasiiga loo yaqaano ama qeybta saddexaad ee hoos yimaada Wasaaradda Isgaarsiinta, waana kuwa bixiya reediyaha ama adeegyada reediyaha loo yaqaano walkie-talkiyada ama moobilada gacanta lagu qaato ee ama juurka loo yaqaano. Sidaa aawadeed waxaa jira shirkado badan oo adeegsada adeegyada noocaasa ee walkie-talkiyada loo yaqaan, kuwaasoon ka diiwaan gashanayn Wasaaradda Isgaarsiinta ee Teknolojiyadda, waana arrin aad iyo aada u qaldan. Waxaana loo baahan yahay in dhammaan shirkadaha noocaas ay wasaaradda ka lahaadaan fayl oo ay diiwaan gashanaadaan. Taasi waxa ay kor u kicinaysaa oo tayeynaysaa adeegyada isgaarsiinta, waxaana keenaysaa in aanay dhex gelin adeegyada ay dowladdu sida gaarka ah u isticmaasho, adeegyadaas oo ah qaar u muhiim ah bulshada Somaliland waxa weeyeen adeegsigooda iyo isticmaalkooda. Shirkadaha aynu halkan maanta ku xusaynaa saddex shirkadood oo aan waxa weeyeen wasaaraddu ay kala noqonayso ruqsaddii, maadaama diiwaangelintoodu waxa weeye aanay raacsiisnayn habkii sharciga ahaa. Waxa weeye shirkadda Bolder Dobrinka, shirkadda BGB Inc iyo shirkadda Salam Security. Waa shirkado isticmaalo walkie-talkiyada loo yaqaan ee hoos yimaada kalaasiiga. Dhammaan adeegyada kale ee isticmaala walkie-talkiyadaas ee aan ka diiwaan gashanayn wasaaraddana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii aanay iska sida ugu dhaqsiyaha badan isaga diiwaangelin Wasaaradda Isgaarsiinta ee Teknolojiyadda. Waxaa loo baahan yahay mar kasta oo shirkad iska diiwaan gelinayso amaba ay ku shaqaynayso qalabka noocaasi ah in ay soo dhammaystirto xogta looga baahan yahay, si aan wax isdhexgal ah ugu iman dhammaan adeegyada dowladda ee ay isticmaalaan ciidamadeena kala duwani. Waana mid aad iyo aad u muhiim ah. Waxaana lala socodsiinayaa dhammaan ruqsadlayaasha kale ee hoos yimaada wasaaraddu inay iska bixiyaan wixii cashuuro la xidhiidha iyo sidoo kale wixii la xidhiidha adeegyada ruqsadlayaashu u baahan yihiin.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.